Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa lafa xanuunka. Su-aalo badan baa laga soo weydiiyey waxaa ku saabsan lafa xanuunka iyo kubaddii. Kubaddii awalan aan soo dhigay videogii kubadda, waa inaad heedhe kubadda meesha ku xanuunaysa aad dhigtid ood ku haysid. Okay, ood ku haysid. Haddaad rabtid waad ku riixriixi kartaa 2 mirir, 2 minutes baad ku haynaysaa. Kaas waa hal mid. Lafuhu hadday ku jaban tahay, waa in horta kabto. Markay kabto ayaad, maxaa lahaa, sameyn kartaa physiotherapy, oo dadka physiotherapyga aad u tegaysid baa garanaya shaqadooda, ma garatay? Deetana ayagaa levelka kalena ku gaarsiin doona. Fa waa qasab inaad physiotherapy inaad la xidhiidhid hadduu gaari ku jiiray, haddaad, maxaa la dhahaa, aad meel ka kuftay, aad ku dhacday, aad murkacday. Horta waa inay xubintu ay nasato. Laakiin adiga maxaad sameyn kartaa? Adiga waxaad sameyn kartaa awalan xubinta kale, faraha cagahooda matalan dhaqdhaqaaji, ma garatay? Waxaad sameyn kartaa inaad faraha cagaha dhaqdhaqaajisid. Hayadhe, culays ha saarin. Culays waxaad saaraysaa dhakhtarku marka kugu dhaho laftaadii way kabtay, way hagaagtay. Shaqada kalena waxaa qabanaya physiotherapyga. Maxaad ka faa'iidaysaa markaad cagaha dhaqaajisid farahaaga? Let's say imka jilbihii baa ku jabay. Ayib, cagta hoose, lugta hoose dhaqdhaqaaji, ya dhaqdhaqaaji siduu dhiigu jidhka u galo. Kow, laba, si degdega ayuu jidhka u bogsanayaa. Ma u baahnid inaad dawooyin liqdid. Xanuunka u dulqaado, biyo qabow ha saarin, xubinta dhaqaaji, ya dhaqaaji hadday jilbaha tahay. Hadday misigta tahay, sheekadeedu in yar way sii culus tahay, taa ma sharaxayo. Hadday tahayna meesha lugta hoose eed ka murkactid, lafta hoose sawirkiisa soo dhigayo, waxaad dhaqaajin kartaa faraha cagaha, faraha dhaqaajinaysaa. Laakiin sidaa ha sameynin, ya waxaa ha sameynin, faraha uun dhaqaaji. Let's say haddaad imka gacanta ka jabtid xaggaas, saasuu samee, ma garatay? Intaas waa enough. Haydhe, laana waxaan doonaynaa dhiigga inuu jirka galo. Kow, laba, waxaanu doonaynaa inaad si degdega u bogsatid oo xanuunku xataa kaa yaraado. Xanuunka badan maxaa keena lafaha? Dhaqdhaqaaq la-aan, muruqyadii baa isku isgalay, urur bay sameeyeen, clot ayay sameeyeen, iyo si qaldan baad u isticmaashaa xubintaada. Waxaasoo dhan xanuun badan buu keenaa. So jimicsiga saxda waa inaad baratid, dad ku takhasusay jimicsiga waa inaad sameysid. Qodob kalan ka hadlaya oo xoog u muhiimsan: hablo badan baa jira lafaha oo ka cabanaya ama garanayn inay dhibaato lafaha ku leeyihiin, laakiin markay bilaabaan boodbood iyo xarkabood ay dhahaan jilbaha ay xanuunaya, dhabarka ay xanuunaya. Taasina waxay kutusaysaa inaad jirkaaga aqoon iyo farsamo u lahayn. So u tag qof ku takhasusay ama kusoo biir iskuulkayga, groupkayga Maryam Aadam Nuur, Instagram iyo Facebook, online fitness. Asalaamu calaykum.